Waqti kasta Soomaalida waxaan ku dhahaa sahankii waa sahan fiican, meesha dowladda u socota ayaan ummadda aadiya. Laakiin maanta waa farxad weyn bay tahay nin saaxiibkay oo waqti dheer aan siyaasi soo soconaya, 20 sana, ayaa maanta ku guulaystay inuu noqdo madaxweynihii shanaad ee waddanka Kenya. Nin la aqaano, nin siyaasiga waddanka Kenya bedelay. Siyaasiga Kenya badi wuxuu ahaan jiray inay mucaarad soo dhaceen soo dhaceen. Markii ugu horreysay uu noqday madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenku uu ahaa hadda 10 sana. Marka waxaan leenahay shacabkii noo codeeyey iyo kuwii noo codeynayma maanta guul baa la gaaray.
Maxaad dareemaysaan?
Wallaahi farxad weyn dareemaynaa. Waxaan dareemaynaa in dowladdii aan u soo halgannay, kambeynkii aan samaynay, dadaalkii aan gelinay mirowgiisu maanta dhalay, alxamdulilah.
Heerkan sidee ku soo gaartay?
Waddadan inta wadda aan ku soo dhimanay ahayd, shaqooyinkaan naga bixiyey waa naloo gafay. Madaxweyne ku-xigeenka waa la dulmay, annaga badi waa naloo dulmay. Xisbiga annaga Jubilee ayaa gacantaannada laga bixiyey, xisbi UDA baa samaynay. Maanta Ilaahay baa mahad leh, annaga mahad ma siinayno. 140 xildhibaan iyo 24 oo senators iyo dhowr iyo 39 governors aan yeelanay iyo madaxweynahan waddanka ayaan yeelanay. Marka waxaan leenahay alxamdulilah.
Maxaad ku gaarteen heerkan?
Heerkan waxaan ku gaarnaa dee dadaal iyo ajandarkan aan ka iibinay ee ummadda Kenya. Ummadda Kenya sanadkan kumay codaynin siyaasi ku dhisan qabiil, waxay ku codeeyeen siyaasi ku dhisan manifesto iyo agenda, inaan dan yarta u danayno, inaan dhaqaalaha waddankan aan dib u soo celinno, inaan deemanka waddankan oo kor u kaceen aan yarayno, inaan dhallinyarada aan shaqaalayno, inaan waddankan aan soo korinno, inaan gelinno caafimaad caymis oo qof kasta oo waddankan u dhashay hadduu xanuunsado uu daawo iyo isbitaal oo free u helaya.
Hawshaas waa hawl badan, sidee ku qabanaysa?
Dad fiirso manifestoga annaga, sidii aan ku maalgelin lahayn, sidii aan ku fulin lahayn, siday ku socon lahaayeen, kudii manifestoga ku yaalla.
Waxaad dhaxlaysaan soo ma ahan dal kala qaybsan oo kala fog oo u baahan in la isku soo celiyo?
Maya, markasta way dhacdaa. Waddanka Maraykanka ka dhacday, madaxweyne Biden iyo madaxweyne Trump way isku dhowaayeen. Dimuqraasiga wuxuu ku dhisan yahay inuu la helo nin dowladda hogaaminayo iyo qof mucaaradka hogaaminayo. Marka hodana Raila Odinga waxaan leenahay intaas sana hogaaminaysay mucaaradka waddankan, mucaarad u baahan yahay waddankan. 40-ta sano haddaan soo dhaafnay, madaxweyne Uhuru Kenyatta oo hadda xilka dhiibayo iyo saaxiibkii Raila Odinga waddankan waa baabi'iyeen. Waddankan musuqmaasuq badana ka dhacay.
Idinka laftigiinna waxbaa idinku eedeynaya inaa musuqmaasuq qayb ka tihiin.
Maya, annaga dee waxaa annaga maxkamadana la hor keeno annaga diyaar unahay, laakiin waxaa la isticmaalay xafiiska maaragtay anticorruptionka, xafiiska biliis la isticmaalay. Waddankan waa inaan dib u soo celina. Waa aragta, waxaan leenahay xornimadaan dib u soo celina, freedom is coming baan leenahay.
Laakiin Aadanow, ma laga yaabaa inaad aarsataan maadaama aad sheegaysa in dhibaato layn soo mariyey?
Hadda marka madaxweynaha lasoo hadda markuu hadlay wuxuu yidhi aarsi annaka nooma aho agenda, inaan waddanka hor wadno, dib uma noqonayno insha Allah.
Maxaa idinku horreeya qabanaysaa?
Maanta waddankan 14 beri waxaa la sugaya inuu qof maxkamadda aado. 14 beri kabacdi dhaarista madaxweynaha ayaa la gelaya iyo guddigii loo xil saaray inay xilka kala wareejiyaan. Waxaan filaynaa berriba madaxweynaha tegaya ee waddankan inuu instruments of power inta loo ogol yahay madaxweynaha cusub uu ku wareejiyo. Guddiga la raba inay ka shaqeeyaan dhaaritaanka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka inay shaqo bilaabaan. Arrinkaana waxaa hogaaminaya maxkamadaha waddanka iyo militariga. Marka Kenya waa waddan dimuqraasi ah.
Idinka maadaama haatan aad guulaysateen, adiga Aadan Barre Ducaala, labada jeeroo hore waxaad noqotay ninka baarlamaanka aqlabiyadda hogaaminaya. Haatan ma halkii baad ku laabanaysaa mise wax kalaad doonaysa?
Maya, ani wallahi horta muhiimadda waxyadan aan arko saaxiibkay oo madaxweyne noqday, saaxiibkay madaxweyne noqday. Marka dowladda qaybtii lii qoondeeyay oo maalin diyaar u ahay. Laakiin hadda mahad waxaa iska leh dadka shacabka reer Gaaris oo ay soo doorteen afar jeer, afar xisbi ugu soo doorteen. Dadkaas hadda u shaqaynaya.
Laakiin gobolkaaga waad ku qanci weysaa la leeyahay inay doortaan madaxweynaha haatan la doorto.
Ma ilaa afar xildhibaan waan ka helnay, intaasoo MCA baan ka helnay. Gobolkana waa u sheegay, waqti kasta waa u sheega, cabsi baa la geliyey. Waa gobol dadka u sahmiyo ay dad fiican ahayn. Maanta ayay shallaynayaan, maanta ayay meelaha ordayaan. Ani waan sahmiyey 12-kii, 13-kii, 17-kii waan sahmiyey, hadda waan sahmiyey. Marka sahankii ay arkaysaa ummadda Soomaalida iyo ummadda muslimiinta dantooda meeshaas ku jirta. Ninkan waa nin madaaris iyo dugsiyada iyo jaamacadaha waddankan islaamiga ila soo dhisay oo qaaraanka iga qayb galayay. Marka waa nin aan isku dhownahay.
Waxyaabaha ololaha ka midka waxaa ka mid ahaa in dilka dadka loo geystay iyo dadkan la waayayay iyo waxyaabahaas wax ka qaban doontaa?
Maya, maanta waxaan sheegay ummadda Soomaalida sidaan ballan qaadnay, arrinkii kibaandhaha iyo baasboorka ummadda Soomaalida lagu kala soocayo ummadaha Kenyanka way dhammaan doontaa. Arrinkii raggii dowladdii hore u shaqaynayay oo wakhti kasta ummadda Soomaalida laynayay, extrajudicial killing, taasna way soo dhammaanaysaa. Weli waxaan samaynaa guddi oo soo baari doonto raggii ka dambeeyey dilkii faraha badnaa lagu sameeyey ummadda Soomaaliya, ummadda muslimiinta, in dib loo baaro oo raggaas maxkamadda la keeno, hooyooyinkii iyo haweenkii raggooda iyo wiilashooda maqan yihiinna dib loo keeno. Marka waxaan kaloo rabaa inaan u sheego waddadii bangiga adduunka uu maalgeliyey oo ka bilaabanaysay Madoogaashe, Wajeer ilaa Mandheera, oo madaxweyne Uhuru Kenyatta uu waqti kasta isku day inuu lacagtaasito uu waddanka kale u geliyo, taasna waan ka diidnay. Marka jidkaasna insha Allah waa la dhisaa.
Waqti kasta Soomaalida waxaan ku dhahaa sahankii waa sahan fiican, meesha dowladda u socota ayaan ummadda aadiya. Laakiin maanta waa farxad weyn bay tahay nin saaxiibkay oo waqti dheer aan siyaasi soo soconaya, 20 sano, ayaa maanta ku guulaystay inuu noqdo madaxweynihii shanaad ee waddanka Kenya. Nin la aqaano, nin siyaasiga waddanka Kenya bedelay. Siyaasiga Kenya badi wuxuu ahaan jiray inay mucaarad soo dhaceen soo dhaceen. Markii ugu horreysay uu noqday madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenku uu ahaa hadda 10 sana. Marka waxaan leenahay shacabkii noo codeeyey iyo kuwii noo codeynayma maanta guul baa la gaaray.
Maxaad dareemaysaan?
Wallaahi farxad weyn dareemaynaa. Waxaan dareemaynaa in dowladdii aan u soo halgannay, kambeynkii aan samaynay, dadaalkii aan gelinay mirowhiisu maanta dhalay, alxamdulilah.
Heerkan sidee ku soo gaartay?
Waddadan hata wadda aan ku soo dhimanay ahayd. Shaqooyinkaan naga bixiyey waa naloo gafay. Madaxweyne ku-xigeenka waa la dulmay, annaga badi waa naloo dulmay. Xisbiga annaga Jubilee ayaa gacantaannada laga bixiyey. Xisbi UDA baa samaynay. Maanta Ilaahay baa mahad leh, annaga mahad ma siinayno. 140 xildhibaan iyo 24 oo senators iyo dhowr iyo 39 governors aan yeelanay iyo madaxweynahan waddanka ayaan yeelanay. Marka waxaan leenahay alxamdulilah.
Maxaad ku gaarteen heerkan?
Heerka waxaan ku gaarnaa dee dadaal iyo ajandarkan aan ka iibinay ee ummadda Kenya. Ummadda Kenya sanadkan kumay codaynin siyaasi ku dhisan qabiil, waxay ku codeeyeen siyaasi ku dhisan manifesto iyo agenda, inaan dan yarta u danayno, inaan dhaqaalaha waddankan aan dib u soo celinno, inaan deemanka waddankan oo kor u kaceen aan yarayno, inaan dhallinyarada aan shaqaalayno, inaan waddankan aan soo korinno, inaan gelinno caafimaad caymis oo qof kasta oo waddankan u dhashay hadduu xanuunsado uu daawo iyo isbitaal oo free u helaya.
Hawshaas waa hawl badan, sidee ku qabanaysa?
Dad fiirso manifestoga annaga, sidii aan ku maalgelin lahayn, sidii aan ku fulin lahayn, siday ku socon lahaayeen, kudii manifestoga ku yaalla.
Waxaad dhaxlaysaan soo ma ahan dal kala qaybsan oo kala fog oo u baahan in laisku soo celiyo?
Maya, markasta way dhacdaa. Waddanka Maraykanka ka dhacday, madaxweyne Biden iyo madaxweyne Trump way isku dhowaayeen. Dimuqraasiga wuxuu ku dhisan yahay inuu la helo nin dowladda hogaaminayo iyo qof mucaarad hogaaminayo. Marka hodana Raila Odinga waxaan leenahay intaas sana hogaaminaysay mucaaradka waddankan, mucaarad u baahan yahay waddankan. 4-tii sano haddaan soo dhaafnay, madaxweyne Uhuru Kenyatta oo hadda xilka dhiibayo iyo saaxiibkii Raila Odinga waddankan waa baabi'iyeen. Waddankan musuqmaasuq badana ka dhacay.
Idinka laftigiinna waxbaa idinku eedeynaya inaa musuqmaasuq qayb ka tihiin.
Maya, annaga dee waxaa annaga maxkamadana la hor keeno, annaga diyaar unahay, laakiin waxaa la isticmaalay xafiiska maaragtay anticorruptionka, xafiiska police la isticmaalay. Waddankan waa inaan dib u soo celina. Waa aragta, waxaan leenahay xornimadaan dib u soo celina, freedom is coming baan leenahay.
Laakiin Aadanow, ma laga yaabaa inaad aarsataan maadaama aad sheegaysa in dhibaato laydin soo mariyey?
Hadda marka madaxweynaha lasoo hadda markuu hadlay wuxuu yidhi aarsi annaka nooma aho agenda, inaan waddanka hor wadno, dib uma noqonayno insha Allah.
Maxaa idinku horreeya qabanaysaa?
Ma horta waddankan 14 beri waxaa la sugaya inuu qof maxkamadda aado. 14 beri kabacdi dhaarista madaxweynaha ayaa la gelaya iyo guddigii loo xil saaray inay xilka kala wareejiyaan. Waxaan filaynaa berriba madaxweynaha tagaya ee waddankan inuu instruments of power inta loo ogol yahay madaxweynaha cusub uu ku wareejiyo. Guddiga la raba inay ka shaqeeyaan dhaaritaanka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka inay shaqo bilaabaan. Arrinkaana waxaa hogaaminaya maxkamadaha waddanka iyo militariga. Marka Kenya waa waddan dimuqraasi ah.
Idinka maadaama haatan aad guulaysateen, adiga Aadan Barre Ducaala, labada jeeroo hore waxaad noqotay ninka baarlamaanka aqlabiyadda hogaaminaya. Haatan ma halkii baad ku laabanaysaa mise wax kalaad doonaysa?
Ma ani wallahi horta muhiimadda waxyadan aan arko saaxiibkay oo madaxweyne noqday, saaxiibkay madaxweyne noqday. Marka dowladda qaybtii lii qoondeeyay oo maalin diyaar u ahay, laakiin hadda mahad waxaa iska leh dadka shacabka reer Gaaris oo ay soo doorteen afar jeer, afar xisbi u soo doorteen. Dadkaas hadda u shaqaynaa.
Laakiin gobolkaaga waad ku qanci weysaa laleeyahay inay doortaan madaxweynaha haatan la doorto.
Ma ilaa afar xildhibaan waan ka helnay, intaasoo MCA baan ka helnay. Gobolkana waan u sheegay, waqti kasta waan u sheega, cabsi baa la geliyey. Waa gobol dadka u sahmiyo ay dad fiican ahayn. Maanta ayay shallaynayaan, maanta ayay meelaha ordayaan. Ani waan sahmiyey 12-kii, 13-kii, 17-kii waan sahmiyey, hadda waan sahmiyey. Marka sahankii ay arkaysaa ummadda Soomaalida iyo ummadda muslimiinta dantooda meeshaas ku jirta. Ninkan waa nin madaaris iyo dugsiyada iyo jaamacadaha waddankan islaamiga ila soo dhisay oo qaaraanka iga qayb galayay. Marka waa nin aan isku dhownahay.
Waxyaabaha ololaha ka midka waxaa ka mid ahaa in dilka dadka loo geystay iyo dadkan la waayayay iyo waxyaabahaas wax ka qaban doontaa?
Maya, maanta waxaan sheegay ummadda Soomaalida sidaan ballan qaadnay, arrinkii kibaandhaha iyo baasboorka ummadda Soomaalida lagu kala soocayo ummadaha Kenyanka way dhammaan doontaa. Arrinkii raggii dowladdii hore u shaqaynayay oo wakhti kasta ummadda Soomaalida laynayay, extrajudicial killing, taasna way soo dhammaanaysaa. Weli waxaan samaynaa guddi oo soo baari doonto raggii ka dambeeyey dilkii faraha badnaa lagu sameeyey ummadda Soomaaliya, ummadda muslimiinta, in dib loo baaro oo raggaas maxkamadda la keeno, hooyooyinkii iyo haweenkii raggooda iyo wiilashooda maqan yihiinna dib loo keeno. Marka waxaan kaloo rabaa inaan u sheego waddadii bangiga adduunka uu maalgeliyey oo ka bilaabanaysay Madogaashe, Wajeer ilaa Mandheera, oo madaxweyne Uhuru Kenyatta uu waqti kasta isku day inuu lacagtaasito uu waddanka kale u geliyo, taasna waan ka diidnay. Marka jidkaasna insha Allah waa la dhisaa.